Maxay ahaato casharkan oo wacyigelinna ah, qaybna ka ah inaan statuskeena ogaano, maadaama sanadkan halku dhega la qaatay oo yahay "test more", dadka inaa aada loo test gareeyo. Waxaa hadda mar dhow la sameynaa haddana TB da, TB iyo HIV sa isku yihiin. Kadib waxaa lasoo saarayaa, maxay ahaato, pictureka guud. Kadib waxaa la fiirinayaa CD4 kiisa iyo stagingkiisa and HIV ay yihiin, maxay ahaato, wax isku xiran. Waxaan u sameynaynaa haddana TB screening. Qofka markuu TB negative noqdo, ART giisa qaadanaa. We are today here because today is a first day of December. It's a World AIDS Day, and we are doing some activity to improve our quality of care for and to know even the status of the Somali people. Magacaaga ii sheeg, magaca. Faisa Cumar. Test for TB, for HIV. Meeshaas oo ku dhacaa, meeshaas oo markuu ku dhaco dhibicda lagu shubo. Whatever the result is, you need post test counseling. Why you test today?
Resultigayga negative waaye. Qofka in case haddii oo positive noqdo.
Dhammaan ardaydeena oo dhan maanta waxaan u campaign garaynaynaa maalintii HIV-ga. Dhammaanteen inaa ogaanaa rabnaa statuskeena, yacni HIV positive, negative waxaan ahay. Adduunka dhanna way u dabaaldegoyaan, anakana waa u dabaaldegoynaa.
Kor u qaad, kor u qaad, soo istaag. Kuwa negative ah waxaa loo provide garaynaya transmissionka in la yareeyo si uu noqon.
Ma waa la kala qaybin karaa xitaa?
Xaawo hur waa joogtana.
Mar walba.
Xaaw fadhi marka waa sameeyey waa.
Waxaa isleeyahay midda koowaad waa dadka cudurka ka aaminsan dhaqan ahaan in aanan qabinbo, maadaama aynan sameynin sexual ama xadgudub oo sexy ah, ama qof walba uu ku leeyahay aniga zina ma geli, amba oo ka xishoona xataa inuu iska baaraado inuu qabo. Dhaqankaas maadaama uu keenayo environment oo aad iyo aad oo looga xishoodo waa cudurkan markii la sheego. Sidaas ayaa keentay in Soomaaliya oo si silently ugu baaho.
Why are you
Laakiin waxaan rabaa mataqaanaa inaan mar walba caafimaadkayga la socdo. Okay, thank you.
Badanaa qofka dhag marka la siiyo. We are testing more than 200 students to know their status and also to emphasize that HIV test is a normal test like HB or CBC or something like that or hepatitis.
Sax waay maama, waxaa lagaa rabaa in miisaankaaga iyo markasta daawada qaadashadaada aada joogtay sidood ilaashid. Marka waxaa lagaa rabaa mar kasta kaas ah dirtaan qalbi. Sahra, waxaa sameynaysaa, waad qaadanaysaa daawadaadii sidii aad u qaadan jirtay.
Cudurka macnaha waxaan ku helay aniga oon degan magaalada Muqdisho, ninkayga isagoo naag kala qabo. Cudurka asaga ayaa keenay. Maadaama uu asaga keenay, aniga anigoo muddo kala maqan ayaa asaga isu imaanay. Sidaas ayaa cudurka ku helay. Isla markii markaan is ogaadana waan imid, waa isbaaray, isbitaalkan aan tegay, waa isbaaray. Haddana isbitaalkii kalaa wuxuu yiri isbitaal kalaan warqadaada u gudbinay. Sidii aan isbitaal Banaadir u imaaday, markaas halkaas daawada layga bilaabay.
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waa hooyooyinka. Waxaan ognahay oo dadweynahan in loo sheego ku fiican. Mahad celinaynaa qaybta iskaag oo ayadana markasta isku xirka iyo coordinationka si fiican wax uga qaada.
Xagga ka hortagga, daaweynta, xagga aqoonta.
Waa fidayaa, sababtoo ah goobaha caafimaadka maalin walba waxaa laga helaa dad positive ah oo maaragtay xanuunkii qabo. Marka dhibta jirtaa waxaa ah dadki stigma ayay ka baqayaan, waa isqarinayaan. Marka sidaa darteed dadka markii laga helo cudurkii inay ismuujiyaan ma ogola. Dhibaatooyinka jira ayay ka mid tahay, waxaana taas keenay takooridda faquuqa ayaa dhibkaas keenay.